رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lxafid ibni Xajar. Waxaan kusoo jirnay axkaamta janaa-isada, qofku hadduu dhinto iyo aaskiisa iyo umuuraha la xiriira ayaan kusoo jirnay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: maa min rajulin, ma jiro qof, maa min rajulin, maa min rajulin, ma jiro qof oo yamuutu, dhimanaya, oo fa yaquumu, uu istaagayo, calaa janaasatihi, janaa'isadiisa, 40 rajulan, 40 nin ay ku tukanayso. Waa salaatii wey. Qof ma jiro intuu dhinto janaa'isadiisa 40 qof ay ku tukato oo laa yushrikuuna billaahi shay-an, dadkaasoon Ilaahay shirki u yeelin cibaadada, oo dad muwaxidiina wey, ahlu tawxiida oo saxi, qofkay ku tukadaan oo 40 dhan haddiiba uu jiro, ama ma jiro qofkaas ilaa hadduu jiro, ilaa shafacahum allahu fiihi, Ilaahay ergadooda wuu aqbalaya. 40-kaa qof ee ahlu tawxiidka qofkay ku tukadaan, ilaa shafacahum allahu fiihi, Ilaahay ergadooda wuu aqbali. Dadku waa ergo, way ducaynayaan. Waad arki doontaa ducooyinka insha Allahu soo socda. Marka ducadaas waa laga yeeli, waa dad ergo: Ilaahay ow hebel u dhaaf, Ilaahay ow hebel iska caf, Ilaahay ow hebel u naxariiso bay leeyihin. Marka ergadoodaas ay direen waa laga yeelaya, Ilahay wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ayb, rawaahu Muslim. Wa can Samura ibni Jundubin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan ku gadaashiisa ku tukaday, calaa imra'atin, haweeney oo maatad, dhimatay, fii nifaasihaa, dhalmadeedii u dhimatay. Way umul raacday dadka la yidhaahdo way dumarkaa. Fa qaama, rasuulku wuu istaagay, wasdahaa, dhexdeedu istaagay. Tanna laba arrimood baa ku jiro oo qofku hadduusan daahir ahayn, ama ha dhasha gabadhu ama dumarku xilliyadii ay caadada lahaayeen ha noqoto, daahirka ayna ahayn, ruuxu hadduusan xitaa daahir ahayn salaada waa lagu tukan janaa-isada, oo la odhan maayo ruuxani daahir miyuu ahaa, dhihi mayno. Waa dhinac. Dhinaca labaad, dumarka marka lagu tukanaya ragga laba meelood oo kala duwan baa laga istaagaa. Ragga qaarka hore ayaa laga joogsadaa, dumarkana qaarka dambea laga joogsadaa. Dhexda oo xagga dambe ah, miskaha halkaa ku aadan buu imaamku isku toosiyaa. Culimadu waxyaabo badan bay dhaadhahaan, oo waxaa ugu roon uun in la yidhaahdo wuxuu ka qarinayaa imaamku inta badan qofka dadweynaha ayuu ka qarinayaa, yacni miskaheeda iyo waa dumar. Marka dumarka miskaheedii iyo qaarkii dambe buu isagu isku gudbayaayo, xoogaa dadka ishooda kaga qarinaya. Qolyaha kale waxyaabo kale dhadhahaan fuqahada qaarkood laga quruxsan yahay. Ragga inta badan dembigooda xagga hore ku galaan bay yidhaahdaan, oo maaragtay waxbay dilaan, waxbay dhacaan, waxbay dhinacaa gacmaha ayay ku galaan, oo sidaas uu istaagaa imaamku xagga hore. Dumarkana waxay dhaheen dembigooda xagga dambe uu badan yahay, oo iyagana maaragtay ee zinadii iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin taas waxaad moodaa inaynan saxsanayn, oo dumarka runtii markii la yidhahdo raggaa ka daftaf badan labadooda, marka haweenkaaba ka degan oo ka kaadsiiyoon oo maaragtay yaad moodaa inay ka wacsan. Hadday xitaa zinaystaana dee ragun baa ka zinaysta oo xumaanta ku sameeyey. Marka sidaas darteed lama oran karo uun dhankaas sidaa loo istaagay ciladaa wey. Marka ciladan kalead moodaa inay culimmada muxaqiqiinta iyo dadka ahlu tawxiidkii ee ahlu xadiidkan ujeedaa ay iyagu xoojiyaan in rasuulku uu ka qarinayo un dadka marka imaamku la rabo inuu dadweynaha waxoogaa indhahooda uu ka xigsado.
Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku waa ku tukaday, cala bnay Baydaa, gabadhii la odhan jiray Cadday, Cadday labadeedii wiil, filmasjidi, masaajidka ayuu kula tukaday salaada janaa-isada. Haweeney lagu magacaabay labadaa wiil waxaa la odhan jiray Sahal iyo Suhayb ayaa la odhan jiray. Gabadhan Cadday la yidhi Baydaane magaceedu wuxuu ahaa Dacda ayaa la odhan jiray. Aabbaha labadaa wiilna Wahab ibnu Rabiic Alqurashi baa la dhihi jiray. Marka labada wiilba way dhinteen, kadibna rasuulku wuxuu kula tukaday masaajidka dhexdiisa. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxaa weeye, Caaisho mar dambe oo ay ku tukanaysay salaatii calaa Sacd ibni Abi Waqaas, ilan ragga iyo dumarkuba way ku tukanayaan, iyadu maa inay imaam ay ahayd, laakiin faqiihad weeyo, safkeedii dambe iyo dumarka meeshoodii ay joogtay, laakiin dadkii masaajidka lagu tukan bay salaada kula tukan jireen dumarku, oo sida haddaba haweenkeenu ay gadaal u joogaan ee janaa'iso kastay nogula tukadaan ayay ula tukanaysay. Ayib, marka masaajidka dhexdiisa lagu tukado waa lagu qabsaday, oo waxaa fiican sida badan janaa-isada haddii la heli karo meel musalla ah oo maxalul janaa-is la yidhahdo, janaa-isada meesha loogu talagalay inay jirto. Hadda dhulkiibaa hadda anu waddamadan ku noolnahay oo kale waad ujeedaa, waa hawl iska adag, laakiin waddankeennii haddii la joogiyo meel dhulkeedu in meel loogu talagalay janaa-isada laguna dhaqo lagulana tukado, maaha qabrigii, qabriga laguma dhex tukada isaga. Maalan masaajidka korkiisa oo kale magaalooyinka qaar waan ku arki jiray, magaalada Kansas City, Missouri oo kale hadda ka horaan joogay, masaajid weyn oo Islamic Centerku meel buu leeyahay musalla ah oo janaa-isada loogu talagalay oo banaanka oo masaajidka in weyn oo loo dhisay. Marka taasaa sida saxaa fiican, laakiin haddii ay dhacdo masaajidka ma lagula tukan karaa? Waa lagula tukan karaa. Waa kana rasuulku marka markii lagu qabsaday Caaisha waxay ku dhaaratay inuuba rasuulku ku tukaday sala la sl, wallahi bay tiri, laqad sallaa rasuulu llahi sal alla alay slam calaa bnay Baydaa, gabadhii Cadday lagu naaneysi jiray Dacda, labadeedii wiil, filmasjidi buu kula tukaday. Rawahu Muslim. Wa can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam wuxuu ahaa radia allahu canhu yukabiru kii takbiirsada calaa janaa-isina, janaa-isada iyada markuu ku tukanayo, arbacan, afar jeer buu takbiirsan jiray. Yukabiru calaa janaa-isina arbacan, afar. Wa annahu kabara calaa janaazatin, janaa-ise waxaa jirta uu khamsan, shan jeer uu isagu takbiirsaday. Macnaha inta badan. Fasa'altu, waan weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yukabiruhaa kii takbiirsada ilaa shan jeer uu ka dhigi jiray. Rawaahu Muslim. Xadiidka iyo wal arbacaan raacina ka dambe saan isula fasirno. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib, annahu kabara, wuxuu isaguna ku takbiirsaday calaa Sahl ibni Xunayfin, kii la odhan jiray Sahl ibni Xunayf ayuu ku takbiirsaday sittan, lix jeer isaguna. Wa qaala wuxuu yihi: inahu ninkani badriyun, Beder baa loo nisbeeyey, waa ninkii dadkii Beder ka qayb galay weeyaan. Ayib, rawaahu waxaa wariyey Saciid ibnu Mansuur, Sheekh Alalbani Saxiix Axkaam ljanaa-is ayuu isaguna ku soo saaray. Ayib, wa aslu fi lbukhaariyi, asal ahaana xadiiska Bukhaari yuu ku yaalaa isagoo un wax yar kaga duwan sidan iyada ah. Marka waxaan u jeednaa rasuulku sal alla alay slam inta badan janaa-isada adiga Allahu akbar marka la leeyahay afar jeer bay ahayd, sida hadda inta badan aan inagu samayno, aimadu inta badan ay qaateen afartaa in laga dhigo. Waxaa soo aroortay shan jeer inuu ka dhigay Allahu akbarta. Waxaa soo aroortay lix jeer inuu Cali bin Abi Taalib xadiiska saxiixa isaguna uu ka dhigay. Waxaa soo aroortay riwaayaadka la hayo ee wada marfuucada ee sugan oo asxaabu rasuulillah intay sameeyeen aan wax ku inkarayni jirin ilaa sagaal in la arkay. Marka sidee sax haddii la yidhaahdo, calaa xasab waxaa la yidhaahdaa takbiirta loo badiyey labada ninba inta badan hadda la sheekan shanta lagu sameeyey, kan lixduba Beder bay ka qayb galeen. Loo tixgeliyey masiyada maalan Beder buu ka qayb galay, nin khayr badan buu ahaa, nin sheekha buu ahaa, nin wuxuu ahaa maaragtay ixsaan badan oo samafal badan, nin wuxuu ahaa wanaagsana waxaya waxaa dadka looga dayanayo. Marka takbiirtani waa duco, marka waa duco loo ziyaadiyo. Marka intaba way dhici kartaa, wax dhibaata almar.
Ayb. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu ahaa yukabiru kii kibaarta calaa janaa-isina, janaa-isada iyada, arbacan, afar jeer. Afar jeer buu janaa-isada ku takbiirsan jiray, afar jeer. Wayaqra'u, wuxuu aqrin jiray, bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab buu ku aqrin jiray, fi takbiirati aluulaa, takbiirada ugu horeeya. Rawahu Shaaficiyu biisnaadin daciif, laakiin Sheekh Alalbani Saxiix Irwa iyo keyrkiiba Alirwa uu ku saxiixiyey, bacd lkutubna waa ku daciifiyey. Ayib, almuhim, afar jeer waa siday u badnaayeenba riwaayooyinkii hore, inuu yukabiru calaa janaizina arbacan, afar in la yidhaahdo. Faatixatu lkitaab in la aqrin jirayna way sugan tahay. Weliba Sheekh Alalbani uu soo arooriyay kitaabkiisa Axkaam ljanaa'iza iyo wasuura, suurad kalena in lagu dari karo ama aayado kalena lagu dari karo, iyaduna way sugan tahay. Ayib. Wa can Talxa bni Cubaydillaahi bni Cawfin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: sallaytu, waan ku tukaday, khalfa bni Cabaas, Ibnu Cabaas baan ku daba tukaday oo sheekha ahaa, calaa janaasatin, janaa'iso. Faqara'a, wuu aqriyay, faatixat alkitaab, faatixada ayuu aqriyey. Faqaala, wuxuu ihi: litaclamuu annaha sunna. Weliba kor buu aqriya Cabdullah bni Cabaas, faatixada kor buu aqriyey. Kadibna wuxuu yihi: litaclamuu, si aad u ogaataan, annahaa sunnatun, inay sunno tahay. Rawahu lbukhaariy. Wa can Cawf bni Malikin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: sallaa rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku waa ku tukaday, calaa janaasatin, janaa'ize ayuu ku tukaday. Faxafidtu, waxaan ka xifdiyey, min ducaa'ihi, ducadiisiibaa waxaan ka xifdiyey isagoo dhahaya: allaahuma kfir lahu, ilaahu dhaaf. Ducadan fiican ayuu rasuulku u duceeyey. Ducooyin badan baa jiro oo qofka dhinta loogu duceeyey, marka tanaa ka mid ahay: Allaahuma kfir lahu, alla u dhaaf, warxamhu, alla u naxariiso, wacaafihi, allow iska cafi, ha iska cafiyo Ilaahay oo iska maarata wixii xumaanana ka ilaali, wacfu canhu, ama wacaafihi, xumaanta ka ilaali, wacfu canhu, iska cafi, wa akrim nusulahu, ilaahu martiqaadkiisa iyo sooriyadiisa hagaaji. Wuu kuu imaan doonaa qofku uu soo dhintay, wuu kuu imaan doonaaye, allow nusulkiisa iyo martiqaadkiisa hagaaji. Wawasic mudkhalahu, Allahayow makaanu mudkhal, gelintiisa meesha u gelayana ilaahu u waasici. Waqsilhu bilmaayi wathalaj walbard, ilaahu dunuubta waxaad uga dhaqdaa biyaha iyo thalaj oo isaguna barafkii iyo barad oo yaxnigii iyo qabowgii, kuwaana uga dhaq. Wanaqiya, allow ka dheere, min alkhataayaa, dunuubta, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad wasakhda ay nadiif uga tahay oo looga dheereeyey, ilaahu isagana xumaanta uga dheereey. Waabdilhu, wuu dhintay soo maaha, alla ugu bedel gurigiisii daaran, guri oo khayran ka khayr badan, min daari, ilaahu daartii uu ka tegay iyo guriguu ka dhintay guri ka fiican ugu bedel. Wa ahlan, reerna allow sii, khayran ka fiican, min ahli, reerkiisii, ilaahu reerkiisi reer ka fiicanna sii. Waadkhilhu ljanna, ilaahay uu jannada geli. Waqihi, allow ka ilaali, fitnata alqabr, qabriga fitantiisa, cadaabulqabri baa jiree allow ka dhowr, iyo wa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda. Rawahu Muslim. Xadiiskaas aadka ducada u fiican ayuu rasuulku aqriyey sala alla alay slam. Wa can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, Abu Hureyre wuxuu yihi, rasuulku wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo, calaa janaasatin, janaa'iso, yaquulu, wuxuu odhan jiray, waa duco kale: Allaahuma kfir, allow dhaaf, lixayinaa, kaayaga nool, wa mayitinaa, kaanaga dhintay, wa shaahidinaa, kaayaga xaadirka ah, wa ghaa'ibinaa, kaayaga maqan, wa sagiirinaa, kaayaga yar, iyo wa kabiirinaa, kaanaga weyn, wa dakarinaa, ka laboo ragga, iyo wa unhaanaa, ka dhadigba. Allaahuma allow, man axyaytahu, qofkaad noolayso oo mina annaga naga mid ah, faaxyii, ku noolee, calal islaami, islaamka ilaah ku noolee. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsatoo disho oo mina annaga naga mid ahna, fatawafaw, ku oofso, cala aliimaani, iimaanka, islaamnimo ku dil, ilah islaamnimada nagu dil la yidhaahdo. Marka sidaasuu rasuulku ugu duceeyey: Allahuma laa taxrimna, allow hanaga hoojinin, ajrahu, ajirkiisa hanaga hoojinin, walaa tudilanaa, allow hana dhuminin, bacdahu, gadaashii. Riwaayadii kale: Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinaa bacdahu. Ilaahayow ajirkiisa hanaga nusqaaminin, gadaashina hana fidnaynin. Markuu qofkii uu dhintay sooma, cuduraa jira oo daacuun baa hadda adduunka ka socdo, waddankeena Soomaaliya ka socda, ogtihiin. Yani qofku in dadka kalena loo duceyo, ilaahu isagana u dhaaf, annagana hana fidnaynin, dabadii naga jooji jiradan la yidhahdo.
Rawaahu Muslim walarbaca, saxiix Ibnu Maaja. Wa can Abaa Hureyra waxaa la wari radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, cala almayiti, meydka markaad ku tukanaysaan, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khalisa, ha u barax tiro oo saafi ka dhigoo ducadaa si fiican ugu duceeya wey. Akhlisuu lahu ducaa. Rawaahu Abu Daawuud wasaxu Ibnu Xibaan, Sheekh Albani Saxiix Jaamic iyo keyrkii kusan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: asricuu biljanaazati, janaa-isada dedejiya. Ha janaa-isada aadaabteeda waxaa ka mid a in la dedejiyo. Asricuu biljanaaza, fain taku, hadday tahay, saalixatan, mid fiican, fa khayrun, khayr baa, tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u geynaysaan, khayr baad u horumarinaysaan, usii wadaan. Wain taku, hadday tahay, siwaa daalika, mid fiican haddayna ahayna, fa sharun baa tadacuunahu, ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoortiin shar baad ka dejinaysaan. Ayib, muttafaqun caleyh. Marka kanna waxaa weeye qofka sidiisa markuu dhinto in horay loo tajiisiyo, horey loo diyaariyo, warqadihiisii inta horey loogu soo saaro. Waddamadeenii Soomaaliya dadka ku nool ee haddaba laga yaaba in cashirka dhegaysanayaan iyo dadkeenan reer galbeedku isku mid mani. Waddankeena markaan joognay wax dhibaataa meydku markuu dhaco inagama qabsan jira. Qofkii waa dhintay, soo qaada, xabaasha qoda, waa lala ordaa, meel kaleoo kaaga xidhan male. Halkaan markuu ruuxu dhinto, dadka wadamadaa jooga oon dee war ka haynin, qofku markuu dhinto ma qaadi kartid. Waa in dowladdu ay timaado, waa in sababtu u dhintay lasoo caddeeyo, waa inaa la geeyo maarata warqado isbitaalka, intii warqado loo soo saaro, xafiis laga daba wareego, waa in mid kale la aado laga soo saaro, waa in kii dhaqida loo wargeeyo, iyagana maaragtay lala fadhiisto. Waa in process baa la maraya, howlaan yarayn ayaa laga maraya oo laga yaaba inay waqtigaad ku talagashay waqti kaleba ay kugu qaadato. Marka qaar haddii laga shakeedo lagu dhaha ma aasi kartid ilaa maaragtay hawlihiisa laga hubiyo ama qabkuu dhintay laga soo hubiyo. Ayib, marka fa sharun, marka dadkii waa laba un: inuu qofku qof fiican yahay. Hadduu fiican yahay qofkan khayrkiisa u geeya, durba nimcadiisa ha dhex gale. Fa khayrun baa tuqadimuunaha ileyh, khayr baad u geynaysaan, dedejiya. Qadimuunii, qadimuunii bay naftu dhahaysaa, ee hormariya, hormariya. Haddii ay shar low u ahaa oo dhiblow ahaana, sharta iyo lacnada ku socotaad isdhaafinaysaan, isdhaafiya isaga, shar baad iska ridaysaan. Isaguna wuxuu leeyaa weylataan, xaggeed la aadaysaan, hooggeedaa ku dhaa, xaggeed geynaysa. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Wa canhu waxaa la wariy wa Abaa Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man shahida aljanaazata, janaa-isada ruuxa ka qayb gala, xataa yusallaa calayha, inta lagaga tukado, falahu, wuxuu leeyahay, qiraatun, hal ajir buu leeyahay oo weyn. Waman shahidaha, ruuxa ka qayb gala, xataa tudfana, inta laga aaso, yani ruuxan ruuxna salaada unbu ku tukaday, ruuxna salaadii iyo aasku labadaasu xaadiray. Marka qofkii ilaa aaska joogana, falow qiraataani, laba ajiroo waaweyn buu leeyahay. Qiila, waxaa la yihi: wama alqiraataani, waa maxay qiraat, maxaa laga wadaa? Qaala, wuxuu uhi: mithlu ljabalayni alcadiimayn, laba buurood oo waaweyn oo kale wax leeg oo ajr. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Walimuslimin: xataa tuudaca, qofka la jooga, xataa tuudaca fi laxdi, intii laga dhigayo luxudka, iilka wey, iilka inta laga gelinaayo qofka dhinaciisa dhulka laga dhigay, qofka intaa joogaay labada ajir buu helayaa. Walilbukhaariyi aydan min xadiid Abaa Hurayra wuxuu ahaa: man tabica, ruuxa raaca, janaazatan, janaazata muslimin, qof muslima janaazadiisa, iimaanan waxtisaaban, iimaanan, iimaan iyo waxtisaaban, ajir gurubsi qofkii u raaca, oo wa kaana macahaa, la jooga, xataa yusallaa calayha, ilaa inta lagaga tukado, oo wayufraqa min dafniha, aaskeedii laga baxo, intaa ruuxii jooga ilaa aaskii laga dhammeeyo, fa inahu isagu yarjicu, wuu la soo noqon, biqiraatayni, laba qiraad, laba ajir, kullu qiraatin, ajir waliba, mithlu jabali Uxudin, uu leegyahay buurta Uxud. Qiraad waliba uu leegyahay buurta Uxud mid leeg. Albukhaari. Wa can Saalimin waxaa laga wariyey can abiihi mawla can Saalim, ma waxa weye Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar bin Alkhadaab wey.
Oo dhintay sanadku markuu ahaa 106 taariikhda hijriga. Saalimin waxaa laga wariyey can abiihi, waa kuma? Cabdullaahi buu ka wariyey. Can jaddihina waa Cumar bn Alkhadaab wey. Marka can abiihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhum jamiican annahu isagu ra'aa inuu arkay. Marka Cabdullahi bni Cumar baa dhahaya annahu isagu ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alay wasalam, nabigu arkay, iyo wa Abaa Bakrin, Abu Bakr, iyo wa Cumara, Cumar, intaba wahum iyaguna yamshuuna way socon jireen amaama aljanaasati, janaasada horteeday socon jireen. Marka aadaabtii janaa-isada ayaa laga hadlayaa. Janaa-isada markii aad kasoo qeyb gasho ee lasii wado horteeda ayay socon jireen. Rawahu lkhamsatu wasaaxu Ibnu Xibbaan wa callow Nisaayi wa daa'ifatu bilirsaal bay ku sheegeen, laakiin xadiisku waa saxiix. Sheekh Albani Saxiix Abi Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Marka kaasi waa mid. Midka kale wuxuu isna xadiid kalea jiro oo sheegaya in la istaagi jiray markii janaa-isada. Marka janaa-isadu waa wax dee naxdin leh, waa wax ku ridi khoof iyo cabsi, waa wax inay ku xusuusisaa loogu talagala aakhiro. Marka warkii oo la arkay janaa-isadaas waa aad baa maarata cabsi baa dareemi jireenoo waa istaagi jireenoo waa u joogsan jireenoo xagga hore in laga socday. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyay, wallahu aclam, in xagga hore laga socday, in xagga dambe laga socday, intuba wax dhibaata amare way soo wada aroortay. Wallahu aclam. Walamru waasic waldaahiru buu leeyahay lii fi hadihi almas'alati ana alamra fiiha waasicun. Ibnu Cuthaymiin, arrintu waa waasic, yakunu linsaanu amaamaha, yakunu khalfaha, yakunu can yamiiniha, yakunu can shimaaliha, ama hor ama gadaal ama midig ama bidix, midku rabo ha ka maro. Wa can Ummi Catiyata waxaa laga radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: nuhiinaa, waxaana laga reebay, can itibaaci ljanaa'is, janaa-isada inaan raacno waana naloo diiday. Walam yuczam calayna, laakina laguma waajibinin. Muttafaqun caleyh. Maxaa laga wadaa? Nalaguma adkaynin. Yani janaa-isada dumarku, aadaabta dumarka waxaa habboon inayna janaa-isada raacin. Sababta waxaa la yidhaha haweenku janaa-isada hadday raacaan oo qofkii oo la aasay arkaan oo waa qalbi jilcan yihiin inta badan, oo waxaa laga yaabaa erayo aan fiicnayn inay kasoo baxaan, maalan oohintii iyo dhabarna gargaraacii iyo niyaaxadii oo baroortii, ila baroortana axaadiis gaara kusoo arortay, waan arki doonaa, waa la diiday. Marka haweenkii inay ishayn kari waayaanoo shay aan fiicnayn ay galaan baa suuragala, saas darteed waxba yeena qabriga tegin. Laakiin walam yuczam calayna, nalaguma waajibinoo haweenka waxaa la odhan waxaa idiin fadli badan inaad iska joogtaan oo aydan aadin janaa-isada qabriga. Laakiin hadday aadaan, baabuurkooda intay soo qaataan ay soo raacaan, ay qofkooda qaraabadaa ay soo raacaan, looma diidi karo, la odhan maayo ma imaan kartaan, la dhihi maayo. Waa sida aadaabtooda. Wa can Abi Saciidin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal l slam qaala, wuxu uhi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aljanaazata, waa xadiidkii kale sheegaynay, janaazada markaad aragtaan, faquumuu, istaaga, istaaga. Faman tabica, ruuxa raaca, falaa yajlis, qofka raacana waa adaab kale, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa laga dhigo, ilaa ardada dhulka laga dhigo yuuna fadhiisan. Inagu adaabtaa ma ilaalino. Qabriga markiita la aado waxaad arkaysaa dadka qaar kaa hormaro, qofkii janaasadu gadaal way soo daahi kartaa, dad baa kasii horeeya, iska fadhfadhiyaan, iyagoo fadhfadhiyo oo halkaas wada safan baa laga yaabaa in janaasadii la geeyo, iska fadhiyaan oo halka qaar xagga iskaga sheekaystaan oo qaar iska qosqoslayaan oo qaar xagga iska fadhiyaan, guruuba meel iska taagan. Ayib, maaha khoofkii la rabay in la cabira sidaa maaha. Yani hawshan hawl adag wey, masiir ina wada sugaayo, mudlima mugdi ah la garanayn si noqon doonto, Ilaahay noo fudaydiyo. Marka kaas inuu qofku ka argagaxa la rabaa. Faman tabicaha falaa yajlis xataa tuudac. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Isxaaqin, waxaa laga wariyay Abi Isxaaq. Ayib, Abu Isxaaq Subayci baa la odhan jiray, Camr bn Cabdillaahi Alhamadani, axadu aclaami taabiciin. Yani nin aada iyo aad wuxuu ahaa dadkii culimada waaweynna ahaa. Sanadku 127 markay taariikhda xijriga tahayna wuu dhintay. Ayib, ninkaa isaga ana Cabdallaahi bnu Yaziidin radia allahu canhu baa adkhala almeyta, meydkiiba wuxuu ka soo geliyey, min qibali rijlayi lqabri, qabriga lugihiisa xagga dambe, yacni waa lugaha meydka meesha la dhigo dhinacaasuu ka soo geliyey. Rijlay lqabri baa loo yaqaanaa. Wa qaala, wuxuu uhi: hada min asunna, sunnada waa sida, hada min asunna. Akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey, saxiix Abu Daawuud. Marka kani wuxuu caddaynaya uu sheegayaa hada min asunna. Qofka markii qabriga la gelinayo, waad aragteen markii saa janaasada qabriga loo soo kordhigo, Waxaa habboon inta xaggaa laga soo wareejiyo in meesha lugaha oo dhowaan qofku lugaha ugu fidin lahaa ee laga soo geliyo, halkaasa laga soo geliyaa, kadib baasaa loo soo dhigaa qabriga, xagga qiblada loo sii jeediyaa, sidaa loo dhigaa. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu haddii calaa jawaazi idkhaali ilmeyt cala alqabri calaa ayi sifatin takunu, waاkhtalafuu fi afdali sifaati idkhaal, yani qaabka ugu fadli badan bay isku khilaafeen. Waa suuragal in si kasta loo soo geliyo. Dadku dee cilmigaa ma wada yaqaanaan, marka dee xagga laga soo geliya, dee xagga laga soo geliyaba waa saxi, laakiin sida fadliga badani waa in meesha sunnadu waa sida in halkaa laga soo geliyo. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: idaa wadactum markaad dhigtaan mowtaakum dadkiina dhinta fi lqubuuri, qubuurta markaad dhigaysaan, faquuluu waxaad dhahdaan bismi illaah wa calaa millati rasuuliillah. Ha ku dhiga kelimadan, iyaduna waa sunno kale. Abu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa-i, saxa Ibnu Xibbaan, wacalahu Daaraqudniyu bilwaqf. Marka waxaa weeya, laakiin xadiiska Sheekh Alalbani saxiixuljaamic iyo keyrkii buu ku saxiixiyey. Marka waa sunnada labaad markii la dhigayo bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah in lagu dhigo. Bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillahina way soo aroortay in lagu dhigo marka la dhigaayo dadkii ay luxudkiiyo iilka ay saa u dhigayaan la geliyo. Wacan Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala alla alay salam qaala wuxuu uhi rasuulku: kasru cadmi lmeyit, meydka laftiisa oo la jebiyo, jebinta meydka laftiisu, kasru cadmi lmayiti ka kasri xaya, qofka ee dhintay ee meydka, kasru cadmi lmeyit, meydka jebinta laftiisa la jebiyo waxay la mid tahay ka kasri xaya, isaga oo maaragtay nool oo la jebinayo. Marka wuu xanuunsanaya, waa sida qofku wuu xanuunsanaya, walidaalika baa in aayar la qaada iyo in aayar la dhigo iyo baa loo baahanya. Baxthi waxaa jira xilli hadda hore oo taqriiban ahayd taariikhdu 1396dii taariikhda hijriga, oo xilli hadda taqriiban 40 sano laga joogo, ay Majlis Alaclaa Alislaami altaabic liraabitati alcaalam alislaami raacsan ay diyaariyeen, oo Sheekh Albasaam uu soo guuriyey oo shaarixa kitaabka ah, Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahullahna uu ka hadlay, si fiican uga hadlay. Mar kale baxhigaas oo ka hadlayay qofka markuu dhinto tashriix ma lagu samayn karaa, yani qaliinkan hadda la sameeyo oo kale la samayn karaa. Marka aqraadda iyo arrimaha baxhigu wuxuu isku soo ururiyey danta qofka loo qalaayay sideedaba saddex arrimood kama badato: in ay tahay dacwa jinaa'iya, yani waxaa weye xagga dowlad ahaan ruuxani wuxuu u dhintay in la raadinayo. Waad aragteen hadda wax ugu badan wax loo qala taasaa ka mida. Qofkii maxaa loo dilay? Iska dhintay? Ma la dilay? Muxuu u dhintay? Ma sun buu ku dhintay? Ma fulaan buu ku dhintay? Ma marka dacwad xagga qaabkaas oo dowladeed oo loo haysto ama qaab loo maleeyey in qaabkaa loo baaro oo waxu tahay, waa arrin meesha soo geli karta. Waxaa kale oo iyadana keeni kartaa licilmi maradin wabaa'i, in jiro la raadinayo iyadana la hubiyo qofkan jiradee buu dhintay. Ilan waxaa weye jirooyinkii waa adag yihiin oo in la ogaado weeye, waa wax maslaxa meesha ku jirto. Tawadgaran rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, qof uu hayo cudurrada qaarkood yuuna intuu tago magaalo kala geli. Hadda qof daacuun oo haya ama meel daacuun ka jira, ma adigoon inuu ku hayo. Soomaaliya oo kale hadda goboladeeda daacuun baa ka socdo, dadkii ku dhammaanaya. Tusaale halkaa intuu qof ka tago inuu meel kala aadoo fayow lama ogola. Marka sidaas oo kale in isagana loo baaro, intii qofkii qalliinkii lagu sameeyo la baaro. Dadka dullaabta ah iyo ardayda, gaar ahaan kuliyadda cilmi tibiga oo kale, iyagana wax ku baranaya inay iyagana ay sameeyaan. Waad aragtay, iyagana isbitaalladu way sameeyaan. Marka aqraadda inta badan wax loo qalaayay saddexdaas kama baxdo. Labada hore majlisku wuxuu soo saaray qaraar uu ka gaadhay, yacni waxa labadoodaba waxaa ku jira alawal wathani fa fiihima maslaxatun xaqiiqiya, yani maslaxa xaqiiqa oo la hubaa ku jirta. Oo waa maxay?
Yani in cudurkan la ogaado, dadkii xayigaa ee maaragtay ee noolaabaa lagu badbaadinaya, waa sabab. Yani Ilaahay baa yani nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, yani in lagu istaago mo lagu yidhaahdo de Ilaahay baa keenay, ma cudurkaa la diidayaa? Ma cudur Ilaahay keenay baa la joojin karaa? Cudur Ilaahay keenay lama joojin karo, laakiin asbaab baa jirta. Marka sababka horta la imow, adigu samee, sababka ha ka tegin oo doqon waxaa la yidhi Ilaahay taqaana lagama reeyo, Ilaahay unbay kugu xidhay. Waxaase Ilaahay baa keenay, ad xageed ka maray haddii lagu yidhaahdo. Marka war asbaabtaa lala yimaado maarata, muxuu rasuulku uleeyahy yaan la gelin meesha? Ayib, marka maslaxa ku jirta. Arrinta labaad waxay tahay jiradaas in la xaqiijiyo maslaxa ku jirta, in la ogaado qofkan wixii dilay maslaxa ku jirta iyada nafteedii si loo joojiyo. Ilaan qisaas hadday tahay iyo dadkii xayaata idinku sugan baa nolol waa la joojinaya. Haddii la ogaado ruuxan in la dilay oo dad noocaasi dilay oo dadkii la baaro oo dadkii lasoo helo, waxay noqon in waddadaasi ay joogsato oo dadkii laga qabto. Midda saddexaad oo ah in lagu bartana, waxay dhaheen maslaxa iyo mafsadaba way ku sugan tahay. Sharciguna maslaxadana inuu siyaadiyo ayuu rabaa, mafsadadana in la yareeyo ayaa la rabaa. Marka maslaxada ku sugantahay waa in ardaydan ay wax bartaan, in dadku wax bartaan waa loo baahan yahay, oo maaragtay dadka wax loo qabto oo cilmigu taqadumo oo la hormariyo waa la rabaa. Qofkiina in isagana dee wuu xanuunsanayaa, oo shay aan maslaxa ku jirin in loo xanuujiyo iyadiina ma ah. Ayib, taasna majlisku waxay idhaahdeen way bannaan tahay biqadri intii la yarayn karana in la yareeyo. Haddii la heli karo dad kale oo markaas iyagu macsuumu dam aan ahayn oo lagu barto, maalan muslimiintii gaaladii hadduu dagaal markaa dhex ka dhexeeyo oo dadkii gaalada ah oo kale maalan dee mar ay kugu soo duulayaan oo markaas iyo jihaadkii uu jiro oo dhiigooda uusan dhiig ilaashan ahayn, kaasoo kale ayaa habboon bay leeyihin xilligaas haddii la helayo. Haddaan la helayninna biqadri limkaan inta suuragalka. Waxaa kaloo ka hadleen majlisku oo qaraarkaas ay kaga soo saareen acdaada iyo xubnaha dadka ee la bixinayaad aragtay in hadda xubin intii lasoo saaro xubin qof kale la geliyo, hebel beerkaa laga bedelay lagu yidhaahdo, ruuxii oo dhintay intii xubinkiisa laga qaado ee ku kale loo bedelayo la gelinayo. Taasna iyadana waxay dhaheen way bannaan tahay bishard inuusan qofkan xubinka la geliyey tadarur iyo dhibaata aynay kasoo gaadhayn. Marka qaar waxaa laga yaabaa shaygan cusubba inuu qofka dhib uu keeno, marka waa in dhakhtar ahaan la xaqiijiyo inuusan dhibaato uusan u lahayn, iyadana in la hubiyo. Waxaa kaloo ka hadleen majlisku masalada ee qofku hadduu dhinto ma dardaarmi karaa xubnihiisa, oo inuu yidhahdo aniga xubinkayga hala bixiyo, halkaa hala geeyo. Dadka hadda gaalada iyo way dardaarmaan, dadkaasaan u bixinayaabay dhahaan, u sadaqaynaya, marka ma bixinaya. Ayib, taasna majlisku wuxuu ka soo saaray iyadana inuu bixin karo ruux oo dad muslima oo qof muslima haddii lagu badbaadinayo inuu bixin karo. Walow uu sheekha Ibnu Cuthaymiin raximahullah isagu masaladaas wuxuu leeyahay maya, ma samayn karo. Ayib, ma samayn kara buu le isagu sheekhu arrintaas iyadaa wuu ka hadlayaa. Marka almuhim waa baxthi lasoo saaray, buxuud ka dambaysana way jirtaa, wallahu aclam. Marka insha Allahu tacala bal waa sii xaqiijin doonaa haddii Alla idmo, laakiin baxhigaas Shariif Cabdinuurna waa soo guuriyaa, mana uusan sheekhu ka hadlin oo siday tahay ugu soo guuriyey, yani inay tahay qaraarka majlisyada fiqiga oo maanta majaamic alfiqiya oo badan baa jira. Marka masaa'il badan oo nawaasila baa jirta. Nawaasil waxaa la yidhaha masaa-isha cusub. Marka masaa-isha in la baaro oo majlisku intuu baaro lasugu yimaado, culimo mutakhasisiina loo diro, buxuud laga soo qadimo, kadibna qaraar baa laga soo saaraa masaladaas inay nihaay sidaas yadaa loo qaatay. Wallahu aclam. Wazaada wuxuu ziyaadiyey marka xadiiskaa waxaad wariyey Muslim ayaa wariyey calaa sharti Muslim baa jira. Sheekh Albani Sahil Jaamic ku saxiiyey kasru cadmi lmayit ka kasri xaya, rawaahu Abu Daawuud biisnaadi calaa sharti Muslim. Sheekh Albani Sahil Jaamic ku saxiixiyey. Wazaada Ibnu Maajah wuxuu ziyaadiyey min xadiidi Umu Salama radia allahu canha fi lithmi, marka dembiga. Marka waa maxay kasru cadmi lmayit ka kasri xayan fi lithmi? Sidaasay ahayd.
Laakiin waa daciif intaan dambe, daciif ljaamic uu ku daciifiyey Sheekh Alalbani. Wa can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: alxiduu lii laxda. Alxiduu yacni ii sameeya, iil ii sameeya, lii aniga, laxdan iil hala ii sameeyo. Wansibuu calaya labina, bulukeetina igu awdo oo igu maaragtay igu ii qotomiya, nasban kamaa sunica birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, sidii rasuulku loo aasay oo lagu sameey. Rawaahu Muslim. Maxaa laga wadaa luxudka? Laba qaab baa wax loo aasaa. Labadaa qaab waynu aragnay oo waddankeenna inta badan luxudkaa unbaa la samayn jira. Dhulku dhul fiican buu ahaa, dhul adag buu ahaa, meel dumi ma ahayn. Marka markii qabriga la qodo oo xabaalwaayeesha weyn la qodo oo maaragtay xabaal weyn oo dadku dhex istaagi karaan, yaa dhanka qiblada oo xagga hore ah ayaa laga samaynayey qofku meeluu galo oo la jiifiyo. Marka taasaa waxaa la idhahdaa maaragtay luxudku waa halkaa, iilku waa intaa yaroo hore oo loo qoday. Meelahana waa laga sameeyaa markuu qabrigu fiican yahay. Mar waxaa dhici kara dhulku markuu dhul jilcan yahay oo uu dumayo oo kale in dhexda la qodo. Marka shaqi baa la yidhahdaa, waa dhexda, solaygana way dhahaan meesha dhexda. Marka xabaal weyn baa la qori, xabaasha marka la qodo baa meesha u dhaxaysa ayaa maaragtay isagana dhag laga siinaya, halkaasaa la gelinaya. Ayib, marka labadaasiba way jireen, labadabana waa loo aasaa. Marka wuxuu dardaarmay Sacad ibn Abi Waqaas markuu dhinto in luxudkaa loo jeexo, waana tii rasuulka loo jeexay sala allahu alay wasalam. Rasuulka markuu dhintay asxaabtu waxoogaa way isku qabteen qaabkii loo aasi lahaa. Ma luxud baan u jeexnaa mise maaragtay shaqi baan ka samey? Adeerkii ayaa Cabaas baa Ilaahay baryaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, labada rasuulkaaga labadaa arrimood midaad jeceshahay noo cadde. Marka laba saxaabi baa jiray oo dadka qabriga iyagu u qoda, oo midna uu luxudka ka dhigi jiray, midna iilka uu ka dhigi jiray, shaqiga uu ka dhigi jiray. Kii luxudka ka dhigi jiray baa horyimid, kiibaa marka lagu qaatay oo sidaasaa rasuulka sal alla alay wasalam yaa loo dhigay. Ayib, walilbayhaqiyi can Jaabirin radia allahu canhu naxwu, wazaada, wuxuu ziyaadiyey: warufica qabruhu, qabrigiisana waa la rufica, waa la kor yeelay, qabruhu, qabrigiisa, cala alardi, dhulka, qadra shibrin, taako in leh, wax yaroo taaka leh baa qabri. Marka qabriga lama rabo in la dhiso oo kor loo dhiso lama ogola. Ee waxaa uun rabaa in waxoogaa la simo, kadibna wax yaroo muuqaal iyo in la garto un laga dhigo. Shibr taaka waxba maaha, wax dhismo maaha. Wasaxahu Ibnu Xibaanin, waana Xasan Sheekh Alalbani, Axkaam Janais iyo keyrkiiba uu ku soo saaray. Walimuslimin canhu radia allahu canhu nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey u reebay, an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wax la marmariyo, tajsiis lagu sameeyo. Waxaa kaluu diiday wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiistana wuu diiday, wa an yubna calayhi, in la dhisana wuu diiday. Ha brother, brother. Ayib, marka wuu diiday intaba. Rufica qabruhu min alardi, dhulka dushiisa ayaa laga dulqaaday oo waxoogaa yar baa kor loo qaaday, qadra shibrin. Wasaxu Ibnu Xibaan. Walimuslimin radi allahu canhu nahaa rasul lah sal slam an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wax la mariyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiisto, wa an yubna calayhi, iyo in la dhiso. Rawaahu Muslim ayaa weri. Marka ma banaana, laa yajuusu binaau lqubuur, qabriga in la dhisaayay ma banaano, dhismo laga dhigo, qubadihii iyo waxyaabihii lagu dhisi jiray ee tirada badnaa iyo in loo sameeya ma banaana. Masaajid in laga dul dhisana ma banaana, in lagu dul fadhiistaa ma banaana. Waxyaabaha noocaas oo kale qabriga in hoos loo qodo ayaa maaragtay ka mid ah aadaabtiisa. Wa can Caamir bni Rabiica radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku sallaa, wuu ku tukaday, calaa Cuthmaan ibni Madcuunin, Cuthmaan ibni Madcuun buu ku tukaday. Wa ataa alqabra, qabriguu yimid, faxahaa calayhi, wuxuu ku hoobiyey oo ku daadiyey, halaaa xasayaatin, saddex jeer buu intuu qaaday ciiddii ayuu ku rogay, wahuwa qaa'imun, isagoo taag. Taasna waxaa weye sunnad ahaan, qofka haddaad ka timaado qabrigii ciidda kula rog dadka, waliba dadka fadliga lehoo culimada iyo dadka ummadda dee inay ciiddaa gacanta inta la galaan oo qaadaan badaylka ku shubaan.
Oo dhowr jeer maaratay ay way fiican tahay sidaas oo kale. Marka saddex jeer buu rasuulku intuu qaaday buu sidaa ugu shubay. Laakiin Daaraqudniya waa daciif xadiiskani, laakiin xadiid kale oo macnahan keenayo oo laakiin saxiixa baa jira. Ayib. Wa can Cuthmaanin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku waxaa idaa faraqa markuu ka baxo min dafni lmeyit, ay meydka aasidiisa, waqafa calayhi, wuu kor joogsan jiray. Wa qaala wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya, was'aluu lahu tahbiit, una weydiiya Ilaahay inuu sugo, fainahu alaana yus'al, haddaa la weydiinaya. Markaad saa uga dhaqaaqdaan su-aalaha ku bilaaban doona. Marka waxoogaa yar istaago oo haydin weheshado. Marka saa loo aasabaya hore laga da waa inta yaroo Soomaaliya markii la istaago, wacdiga yaroo lagu sameeyo meesha oo loogu duceeyo, la yar joogso, dadkana lagu wacdiyo waa loo baahiyay. Idaa faraqa min dafni lmeyt waqafa calayhi wa qaala: istakfiruu liakhiikum, markii dambi dhaaf weydiiyo, u duceey. Waa sida wasaluu lahu tahbiit, Ilaahay oo sug ha la yidhaha, su-aalaha u fududee, haddaa la weydiinaya. Abu Daawuud, saxu Lxaakim, Sheekh Albani saxiix ljaamic uu ku saxiix. Wa can Damra ibnu Xabiibin radia allahu canhu axad taabiciina qaala wuxuu uhi: kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna kuwa ee jecel bay ahaayeen idaa suwiya markii lagu simo oo lagu rogo cala lmeyti, meydka, qabru, qabrigiisa, markii qabriga inta ciidda lagula rogo la simo oo wansarafa annaasu canhu, dadku ay ka tagaan, an yuqaala in la yidhahdo cinda qabri, qabrigiisa agtiisa lagu dhaho: yaa fulaan, hebelow, qul waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah alaaa maraatin, saddex jeer. Yaa fulaan, hebelow, qul waxaad dhahdaa rabbi Allaahu, rabbigaygu waa Allah, wa diinii alislaam, diintayduna waa islaam, wa nabiyi Muxamed sala allahu alay wasalam, nabigayguna waa Muxamed. Rawaahu Saciid ibnu Mansuur mawquufan isagoo abuu wariyey. Waliطabaraaniy naxwu min xadiidi Abi Umaamata marfuucan mutawala, waana daciif wey. Xadiis dheer baa jiro oo aad aragteen oo talqiinta ay ka qaateen qolyaha maaragtay qaarkoodo intay yimaadaan kaasoo dhan yaa fulaan ibnu fulaana, heble hebelkii hebla dhashayow, maaragtay kan halkaas ay wax dheer ay aqriyaan. Marka waa daciif arrintaa talqiinta waxaa kusoo arooray, wax daciifa weeye, wax la qaadan karana kuma jiro. Rasuulku wacdigaa unbuu ku wacdin jiray, wuxuuna istikfaara u dalbi jiray, haddaa su-aaluhu bilaabana u duceeya buu odhan jiray, laakiin qaabkan waxa la aqrinayaay ma jirin. Wa can Burayda bni Xusaybin Alaslamiy radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu uhi: kuntu nahaytukum, waxaan ahaa mid idinka reebo oo idiin diida, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta in la ziyaarto, fazuuruuha, hadda ziyaarta. Ziyaarada qubuurta marbuu rasuulku ka joojiyey. Ziyaarta aadaabta loo ziyaartay kayfiyadeeduna saddex arrimoodunbaa ugu fiican in la salaamo. Markaa qabriga tagta salaam horta, oo kayfiyada loo salaamana Caaisha rasuulku xadiiskeedii buu ku caddeeyey. Adducaa lahum, u duceeya haddana waa marka labaade, ha loo duceeyo. Ayib, atadkira, aakhirana inay ku xusuusiso waa la rabaa. Marka arrimaha saddexdaa waa laga qaataa markii maaratay la booqanayo. Zaada Tirmidiyu: fa inaha tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Wazaada Ibnu Maaja min xadiidi Abi Mascuudin: watuzahidu fi dunya, adduunna way kaa zaahidinoo adduunyana ma jeclaanaysid, qubuurta ziyaaradeedu way kaa adduunyaday kaa zaahidinaysaa, way idin nacsiin wey. Zaahidu tuzahidu fi dunya, adduunyada way idin nacsiin, waa daciifkan. Wacan Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi lacana, wuu lacna, ana rasuula allahi lacana zaa'iraata alqubuur, dumarka qabriga ziyaarta wuu lacnaday. Akhrajahu Tirmidiy wasaxu Ibnu Xibaan saxiix. Marka tii markii hore aan ka hadlayna tani waa kala laba. Tii waxay ahayd ay Umu Catiya ay lahayd waana laga reebay inaan tagno, laakiinna laguma waajibino, waan tegi karnaa wey. Macnuhu gabdhu way tegi karaan. Marka taas waa janaa-isada raacideedaan ka hadlayn. Ee ziyaaradu way ka duwan tahay. Oo haddoo kaloon qabriba lahayn intaad tiraada kan galabtaan soo booqana qubuurta. Qubuurta la iska tegaya, waa lasoo booqanaya, waa lasoo ducaynaya, waa lasoo salaamaya, adigana aakhiraad kusoo waxaas ummadoo dhimata markaad aragto ahlu aakhira waad kusoo xusuus. Laakiin dumarku ma aadi karaan iyagu. Lacnadan uu xadiidkan sheegay, xadiiskana waa xadiis saxiix ah. Marka waxaa jira Caaisha radia allahu canha baa aada uga hadli jirta oo ka doodi jirtay. Waxayna soo booqataa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Abubakr walaalkeeda bay qabrigiisa aaday, iyadoo ka yimid ka timid baa la arkay. Waxaa la yidhaha Caaisha aysoo rasuulku ma reebin? Waxay tiri wuu reebay, wuuna idmay markii dambe. Marka mansuukh inuu xadiidkan yahay ba iyadu arkaysay, oo waagii rasuulku sal alla alay slam wuu ogolaaday, wuu waxaan jeedaa uu diiday oo dumarku uu diiday, laakiin markii dambe Uu u ogolaaday inay soo booqdaan, sidaas iyadu arkaysa. Ayib. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: lacna rasuulu lah sal alla alay slam, rasuulku wuxuu lacnaday annaa'ixata, midda baroorata, baroorta naa'ixa, iyo walmustamicata, baroortaata dhegaysata. Akhrajahu Abu Daawuud, waa daciif, laakiin xadiis saxiixa jira oo lacnada isagana ku sheegaya. Baroorta wax fiican maa in loo baroorto. Baroorta waxaa weeye in la tiriyo qofkii dhintay, kii kaa ahaayo, kii kan ahaayo, fulaan ahaayo, hebel ahaayo, kan waxaas in la aqriyo. Haddana waa dadka jaahiliinta aad ba u sameeyaan. Waddamada qaarna dad baaba lasoo kiraystaa oo la keensadaa oo baroorta oo hawshan takhasus ku haysta oo lacag qaata, oo inta la keeno waxoogagiisa loo tuuro oohinta hore ka bilaabaya. La yaab lo wey. Laysat annaaixatu thakla misla annaaixat almustajara baa la yidhahdaa. Yani waxaa weeyaan qofka oohinta dhabta ah iyo oohinta aan dhabta ahayn isku meel kama timaado, isku mid ma. Qofkan waxoogaaba dhahaya, haddana iyagoo qosli baad arkaysa. Hadda kahor anugu waa arkay arrintaa, practic baanu arkay magaalada Marka Cadday ayaan deganaa. Marka gurigaan deganaa, guriga ku dhegan oo dadkan dee raaxa markeed aragtay oo taqaaliid badan iyo caadooyin badan iska haysta, daad xeebeedka ah baa markaa gurigaasaa laga geeriyooday. Guriga nagu dhegan buu ahaa. Marka muddo un aan ku qiyaasay taqriiban bil ama kaba badan baa intaa la imaan jiray oo intaa maalin walba. Marka maalinta Ilaahay waamarka waxaan la kulmay haween baa halka ka soo socday, caday u sheekaysanayeen. Meeshii markay guriga albaabkiisa soo gaadheen oohin bay bilaabeen, weewaa weewaa weewaa. 2 daqiiqo miyaa 3 daqiiqo waxaan ka badnayn dadkii waa wada qoslayaan, wa sheekaysanayaan hadda. Marka waa iska caado, waxaan maaragtay jirin wey. Marka naaxadaas wax fiican ma. Can Ummi Catiyata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: akhada calayna rasuulu llahi sal alla ly salam, rasuulku wuxuu naga qaaday, waa ballan wey, anlaa nanuuxa, inaanaan barooranin. Bal u fiirso, gabdhaha ballantaasu ka qaadi jiray. Akhada calayna rasuulu llahi sal ly slam anlaa nanuuxa, inaanaan barooranin. Muttafaqun calayh. Marka tacsiyada waxaa la yidhahdaa hadda la yaqaano oo dadkeenna ay meesha fadhiistaan oy maalmo dhan ay fadhiisanayaan oo halkaas baa isugu imaanayo oo la muujinayo, maalmo lasii fadhiyay, nooc min anniyaaxa ayay noqonaysaa, nooc iyaduna min anniyaaxa unbay noqonaysaa. Ibnu Cumar xadiiskiisa aan ku joojina insha Allah. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina muxamed.